Abshir Burtinle ayaan runtii ugu tagnay, kadibna muuqaal ayaan kasoo sameynay oo aad intiina badan aada wada aragteen. Kabacdina Ilaahay taas wuxuu kusii bedelay walaalkeen inuu kusii dhiirado in runtii uu sawiro kale oo aada u qurux badan soo bandhigo.
Jaamacadda BSU dabcan barnaamijkan iyo ujeedka ay ka lahayd kole waxaa ka dareemaysin xafladda. Barnaamijku waxaa ujeedkaan ka lahayn iyo dadkii guddiga u ahaa ay dareenkooda ku muujinayeen wuxuu ahaa in la muujiyo awoodda qarsoon ee dhallinyarada ku jirta, in sidoo kale inta la og yahay iyaga laftirkood, sida Abshir oo kale. Abshir isagaa soo markii horeba soo gudbiyey, laakiin in la gacan qabto, la dhiirigeliyo, meesha uu joogo hadda laga sii hormariyo heerka uu marayo.
Waxaan u aragnay muuqaalkii walaalkeen aan u sameynay runtii in ay dhiirigelin weyn u noqotay oo uu ka qaaday dadaal badan. Taas waxay nagu sii kaliftay markaa inaan runtii aad iyo aad aan uga sii qayb qaadanno oo aanu isku dayno inaanu xoojinno barnaamijka artiska ku saabsan ee wiilkan uu leeyahay, oo loo sameeyo xaflad weyn loo qabto oo la dhiirigeliyo.
Haddii uusan Abshir lahayn website, sheekadu way ka horreysay. Ururka Saxafiyiinta ee Puntland wuxuu halkan ka ballan qaadayaa inaanu samayno website-ka ugu horreeya ee uu Abshir ku shaqayn doono.
Anigu waxaan leeyahay inaan nimaadno oo hadalno iyaysan ku ekaan, laakiin waxaan ku dhiirigelin karnaa, innaga kaga qayb qaadan karnaa inaan gadanno sawiradii. Aniguna waxaan samaynaya, haddii Ilaahay musawirka ugu horreeya ka madaxweynahayga Cabdulla Maxamed Cali Gaas baan gadanayaa.
Laba wiil oo walaala ah oo midna uu jaamacad dhameeyey oo master uu ah iyo wiil kale oo walaalkiisa oo yar oo isaguna farsamada gacanta yaqaana baa labadii wiil baa reerka ka tahriibeen, qurbahay galeen. Hal sano gudahood wiilkii kale waxa weeye hooyadiis guriga u dhisay, kii farsamo farshaxamaystaha oo yaqaanay skillska xirfadda gacanta. Kii kaloo masterka ilaa hadda xitaa waxba iskuma aadin. Marka sida ay maaragtay hibada Ilaahay ku siiyo ay aadka ugu wanaagsan tahay waxaa ku tusaysaa labadaa wiil baa tusaale noogu ah.
Qof aan waddan lahayni qurux male, amaan waddan lahayni qurux male, dal aan dad lahayna qurux male baan idin sheegaya. Waddankiinu cidda uu sugayaa quruxdiisu ay sugaysaa, idinkuna qurux inaad ku yeelataan la arki doono waa idinka waay, sidaa ogaada.
Waxaa ka bilaabay sawiro aan ku arkay meelahaas. Waa isku dayaa sawir kasta si aan u keeno. Meel kastoo aan sawir ku arko waa isku dayi jiray. Waagii dambe ayaan waxaa isku dayay inaan sawiro dadka, dhammaan dadkii igu jiray telefoonkayga ayaan isku dayay inaan wejiyadooda keeno. Markaan arkay inaan keeni karo ayaa u bedelay inaan sawiro madaxda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale iyo dad kaloo ka caana dunida si aan uga guulgaaro. Waxaan rajaynayaa inaan ka gaaro horumar weyn. Waxaana rajaynayaa inaan Soomaaliya oo dhan ugu tartamo, kana tartamo, uguna tartamo farshaxanka dunida kalena aan uga.
Walaalayaal, haddaynan dhiirigelinin oo dhinac istaagin keenna caqliga leh, keenna wax soo saarka leh, keenna hadafka leh iyo keenna shaqada badan, runtii guul ma gaarayno.
Waxaa jira dhalinyaro badan oo leh talent oo u baahan dhiirigelin, oo u baahan dhiirigelin. Waxaan rajaynayaa inay dhalinyaradaas ayaguna is soo saaraan si loo dhiirigeliyo sidaan oo kale.
Guddoomiyaha qurbajoogta reer Puntland ee Finland iyo rag kaloo aada u fara badan oo toos ula soo xiriiray Abshir, ha noqoto xagga mediaha ama ha noqoto xagga emailka ama ha noqoto waxyaabaha la yidhaahdo WhatsAppka iyo Viberka.
Oo Axmed Cali Saylaan uu ka mid yahay, oo dharaar walba iyo maalin walba ay kala war qaadan jireen, ayaanu isku dhiirigelinay, ha noqoto midqaala darana, inaynu wax un inankaa ku dhiirigelinno. Isaga keliya maahee, waxaa loo baahan yahay wax allaala wixii asaagiisa ama qurbajoogta ah, waxaan leeyahay gurboodka ah, inay ku dhiiradaan sida ugu dhiiraday ninka la yidhaahdo Abshir.
Warfidiyeenada iyagu barnaamijkan ka shaqeeyey oo tiyaatar, iyagana waxaan leeyahay macnihii shaqadii saxda ahayd ee journalistaha, ee journalistayaasha laga doonayey. Maanta inta badan journalistayaashii waxaa bulshada rayidka ee caadiga markaad dhex marto, intii aan anu xilkan guddoomiyaha hayay, su-aalaha ugu faraha badan ee igu imanayay marka aan qiimeeyo waxay u badan yihiin in dhaliishu ay nagu badan tahay. Ma garanayo sababta, ma garanayo, laakiin maanta caawa waxay ii muuqataa in haldoor qiimo leh oo warbaahinta Puntland ku jira oo mustaqbalka dadkan ka fakeraya inay jiraan. Iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan si gaar ah oo aan iloobi ugu dhiirigelinayaa kooxda tiyaatar oo ugu horeeya saaxiibkay Ibraahim Wadani oo ayagu i tusay indhaha adduunka. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa, dhammaantiin aad baa umahadsantihiin.
Aniga iyo dadka ila midkaa markii iskoolka nala geynayay, dalka aan ka dhalanay dal isku filan buu ahaa. Aniga iyo ciyaalkayga farqi baa noo dhexeeya. Anigu markii dharka la igeynayay ciyaalka, waalidkay wuxuu ii soo gaday dhar warshadda waddankaygu sameeyey, warshadda Balcad. Kabahana kaba warshadda Balcad ay samaysay baa dharka laygu geeyey. Buuggii iyo qalinkii la ii gaday wakaaladda madbacadda qaranka ayaa samaysay. Iskoolka qarankii Soomaaliyeed baa dhisay. Macallinka qarankii Soomaaliyeed baa soo tababaray oo mushaar siiyey. Manhajka xafiiska manaahijta wasaaradda waxbarashadaa daabacay. Cunugaygu intaa ma uu haystaa? Waa maya. Buugga Indunuusiya looga keenay, dharkana waxaa looga keenay Hindiya, iskoolkana qolaa iska leh. Dowlad kale manhajkeed baa lagu barayaa, taariikh qolo kale leedahay baa lagu barayaa, taariikh dalkaanu leeyahay la bari mayo. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ciyaalkeenna ma taqaanaan haddii la yidhaahdo, ma yaqaanaan, laakiin Carabta iyo Kenyaatiga iyo dadkoodii magaca lahaa way yaqaanaan, sababtoo ah waa la baray.
Laba heesood, mid waxay leedahay dhagax iyo dab layskuma dhuftee kala dhowra, wax ka dhigan gobonnimada qabiil dhex gala kala dhowra. Ta kalena waxay leedahay haybadu waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo ma ku luuqayaa. Haybadu waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo huraane sidaas baan idin leeyahay. Shirkudana waa maftuux, xogtana raadiya. Waxaan leeyahay guulaysta, Abshir ha guulaysto, ciddii kale oo hal abuur la timaadana gacan ha la siiyo.
Bismillaah, magacaygu waa Ikraan. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa walaalkay iga yar Abshir Jaamac Abshir